Bismillaah, Faaraxa, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kula soo xiriiray anigoo ah Liibaan Maxamed Cumar, ahna ganacsade degan Imaaraadka Carabta. Waxaan kula soo xiriiray arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho, gobol gaar ahaan gobolka Banaadir, oo ahayd xukuno iyo maaragtay oo ay gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan dhibano ka ahay.
Maxkamadda sida aad la socotay waxaa lagugu eedeeyey in aad ahayd maskaxda ka dambeysay ama abaabushay dilka ganacsadaha kiiskiisa. Sida aad la socotid lagugu eedeeya, maxkamaddu ay sheegtay in lagugu helay. Maxaa ka jira inaad tahay maskaxda abaabushay ee ka dambeysay dilka in ganacsadahan dhalinyarta yar la dilo?
Niyo ninka Faaraxo, walaalo, khayr Allah ku siiyo. Horta aniga ganacsadaha rag wada shaqo wadaaga ahaan jirnay oo asxaab ah. Marka arrintaasna waxaa waaye ma dhaafsiisan, wax tuhun dhaafsiisan ma leh. Xukunku lagu ridina waa xukun cadaalad ka fog oo aan ku dhisnayn sifo sharciya oo aan dhaafsiisanayn wax tuhune bis.
Maxaa hadduu tuhun yahay oo xilligii la gaaray oo maxkamaddu falkan ay lagula soo xiriiray intii dacwadu socotay?
Maya walaalow, aniga qof la yaqaana ahay, nin dhalinyaro oo reer Muqdisho ahay. 95% dadka reer Muqdisho waa dad family iyo ehel intaba iyo asxaab aan nahay. Qof aan aqoonin ma leh. Kiiskani hawsha intay socoto dhan cid ila soo xiriirta ma leh, maxkamad ii yeerta ma leh, baafin liisaar ma leh. Only waxaan kusoo baraarugay anigoo dukumentiyadeeda iyo dukumentiyo been abuureh oo maxkamadda yaallaan. Sidaasna xukun uu ku dhacay. Cid ila soo xiriirtay, cid isoo wargelisay, cid baafin saartay intaba ma arkin.
Maxaa ka wadaa dukumentiyo been abuura?
Sida dukumentiga la leeyahay wasaaradda, weliga aniga wasaaradda uma shaqeynin, mana samaysan dukumentigaas. Baahi ay dhikaar wasaaradeedna imama hayninba, alxamdulilah, ma fahanta?
Maxkamaddu waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah inaad wada lahaydeen ama aad ka shaqayn jirtay shirkad ganacsi oo Yigsi la yidhaahdo, oo lacag ugu dambayn maxkamad marxuumku uu shirkadda kaa cayriyey oo shaqada lagaa saaray oo lacag lagugu lahaa, sidaas awgeedna aad u samaysay inaad qorshahan abaabushid. Ma waxaasoo dhan baad ku leedahay waxba kama jiraan?
Walaalo, shirkadda Yiggs aniga waxaan wada shaqaynaynay oo wada shaqo wadaag ahayn oon u ahay agency u fadhiyo waddanka Imaaraadka. Agencygaasna xafiiska uu ku shaqeysa ee shirkadda loogu shaqeeya anaa iska lahay xafiiska, ayagana khidmaan ka qaadi jiray. Marka shaqadan waxaan ka tegey 30-ka bishii. Wax caqabad iyo wax wareer aan isku hayna ma lahayn. Qaabka u kala baxnay iyo dukumentiyadaan kala baxnay inta waa diyaar. Lacag waxa igu yeelatana waxaa waaye $2,833. Wax maxkamadda laga sheegayna wax ka jira ma leh.
Maxkamadda markii aad maqashay in magacaaga maxkamadda la geeyey oo aad ka mid tahay dadka eedaysan, maxaad isugu hawli weyda inaad tagto?
Maxaan tagaa? Waaba xukun baaba dhacaab, maxaan tagaa? Ka hor in la yeersoomeen haddii dacwo lii qabo in la aqoon waayo miihi inaan jid bax anaa diyaar u ahay. Waa inta dukumentiyo iyo dukumentiyo been abuur iyo dukumentiyo sax inta la qaaday oo inta maxkamadda la horgeeyey oo xukun lagu gaaray. Arrintaas waaye waxaan fahmi waaya aniga.
Bistooladda dilka lagu geystay ee marxuum Axmed lagu dilay, maxkamadda waxaa laga sheegay inaad adiga leedahay oo magaalada Muqdishona aad dukumenti been abuura iyada ku haysatay oo kugu sharciyeysnaa. Ma waxaasoo dhan baad, Liibanow, leedahay waxba kama jiraan?
Faaraxo walaalo, bistoolada horta anigaa iska leh, sifa sharciyaan ku qaatay, wasaaradda amnigaan kasoo sharciyeystay. Marka bistooladan Xamar markaan kasoo tega aniga meel amniga ii taalay. Xamarna waxaan kasoo tegey 1-dii December inaan kasoo tagaan jeclahay, meel amnigana ii taallay, ma fahante?
Meel amniga ii taale maxaa ula jeedaa?
Macnaha gacan ammaana igu jirtay bistooladda markaas aniga.
Ha, laakiin gacantii ammaanka ahayd aad u dhibatay miyaad dilka geysatay?
Wallahi maba fahminba, ma garanayo, ma garanayo. Waxaan ka ark un social media bis.
Bistooladaada adiyaa ku ogeyd?
Bistooladda waxay ii taallay xaafadeyda.
Marka si looga qaatay?
Ma fahmi karo walaalo.
Ha, laakiin Liibanow, bistooladaadii oo guriga ay kuu taallay oo aad og tahay meel ammaan inay kuu taallay, haddana ma fahmi karo sida layga qaaday oo looga qaatay. Sidee isu qabanaysaa arrintaas?
Wallahi waa arrin u baahan, waa baaritaan xaqiiq u baahan, waa baaritaan xaqiiq maadaama ay u baahan tahay. Aniga dalka ma joogin, ma fahantay? Dhibkaana markuu dhacaana dalka ma joogin. Marxuumka dhintana laba noo saaxiiba aan jirnay, ma fahanta? Ilaahay u naxariistee.
Goormuu ku soo gaaray khabarka ah in Axmed la dilay ama la waayay?
Wallaahi niyaho, aniga inaan waxaan maqlay maalin Khamiis ah ee ahayd 22-ka February, 22-ka February.
Maxkamaddu intii ay socotay oo magacaagu la yeerinayey oo la sheegayey, marna ma isku dayda inaad maxkamadda la xiriirto iyo dadkii baarayaasha kiiska ka ahaa?
Maya, maba ogeyn ba aniga. Waxaan ku soo baraarug waxay tahay bas ayadoo dukumentiyadeeda kuwa feega iyo kuwa si sifa sharcan ku qaato inta oo maxkamadda yaallaana aan kusoo baraarugaba. Wax ila soo xiriiri.
Ha laakiin Liban see
Xataa nimanka marxuumka uu ka dhinta, xataa dad isnaqaano, dad aan wada shaqeyn jirno waaye, xataa inay dacwo ii qabaan xataa ima sheegin, inay wax u dhibi xataa ima sheegin.
Cidna kulama soo xiriirin?
Cidna ilama soo xiriirin.
Diyaar ma u tahay hadda inaad maxkamad tagtid oo iska difaacdid? Eed culus baa laguu jeediyey, 15 sano oo xukuna lagugu riday, dil baa lagugu eedeeyey, wax sahlan maaha inaad maskaxdii ka dambaysay tahaa lagugu eedeeyey. Maxkamad inaad tagtid oo isdifaacdid diyaar ma u tahay?
Haa, wayno, diyaar waa u ahay walaal, diyaar waa u ahay, diyaar waa u ahay. Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaan maanta dhibano u ahay garsoorka dalkeena oo shifo sharci darro igu xukumay oo wax sharci ka fog ah. Meesha waxa la keenay wax tuhun dhaafsiisan ma ahanbo, meesha waxa yaal tuhun bas ay ku egyihiin.
Dadka dilka lagu helay inay geysteen oo maxkamadda ka soo muuqday oo qaarkood qiraal ah waxay sheegeen telefoonka markii waxaan oo dhan ay dhacayeen telefoonka inaad ku jirtay oo aad lahayd ninka lacag ha laga qaado, marxuumku waa haystaa. Waxaasoo dhan ma waxaad leedahay, Liibaano, waxba kama jiraan?
Walaal, waxba kama jiraan. Ninka dilka lagu eedeeyey ee raggaasoo dhan wata la sheegaayo, aniga qaraabaa nahay, asagana afkiisa lagama haayo inaan hawshaas aniga u dirsaday ama aanan ka dambeeyey ama aan qadka ugu jiray, ma fahanti?
Maxaa idinka dhexeeya idinkii ninka dilka lagu eedeeyey? Qaraabo see ku tihiin?
Ninka dilka lagu eedeeyey, taliyaha dilka lagu eedeeyey, anigana ilmahabreed baana, ma fahanti? Rag walaalaadna.
Marka bistooladda ma isaga kuu hayay mise mee see camal?
Bistooladda asaga imahin, bistooladda asaga imahin, xaafad bay ii taal bistooladda.
Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda waxaa ii qorshaysan inaan qabsado xukunkii lagu riday oo xaqdarrada, inaan raacfaan ka qaato insha Allah.
Ma tegaysaa oo maxkamadda ciidamada ma iska hor difaacaysa haddaad racfaan qaadatid?
Haa, waa inad ilaa waxba iskuma ogiye, nin dembi geysta mihiye, diyaar baan u ah.
Ma la xiriirtay laamaha garsoorka ama maxkamadda ciidamada iyo tarayidka iyo bahda garsoorka? Ma la xiriirtay ee dowladda Soomaaliya si aad dacwaddan hadda saad sheegaysa racfaan baad qaadanaysaa, marka wax xiriira ma la yeelatay?
Waa ii socdaa qorshahaas walaalo, maadaama maalmihii ciidda laga soo baxay, hadda hawshaas waa ii socotaa, qorshahaas hadda waaba ii socdaa insha Allah.
Damiir ahaan see u dareemaysaa in lagugu eedeeyo dil ninaad saaxiib ahaydeen oo dhalinyaro ah oo ganacsado ahaa, weliba nooca hadda dilka loo sheegay uu yahay nooc ay ka buuxdo bahalnimo badan oo sida loo abaabulay ay ka muuqdaan wax yaab leh?
Wallahi niyo, waa arrin sariigadeeda leh. Waa waxaasoo kale wax laga sariigoodo ama laga yaxyaxo. Nin aniga aan ceesh wadaag ahayn oo saaxiib ahayn, ma dareemayo baahida igu qaadaysa inaan dhiiggiisa ku banaysto, ma dareemayo, ma fahante?
Hadda laakiin diyaar baa u tahay inaad ka garbaxdid oo maxkamad tagtid oo xukunkaaga haddii lagugu helayo haddii lagugu waayo baad qaadatid?
Why not, why not? Diyaar baan u walaalo, diyaar baan u ahay insha Allah. Hawshaas maaba ii socotaa, hawshaas inaan macnaha aan garbaxno diyaar baa u ahay, maadaama hadda maalmihii ciidda lagu jiro, hadda ciidda laga soo laabtay.
$7,389 baa lagugu eedeeyey in shirkaddii Yigsi ee Axmed lahaa, marxuumka Allah u naxariista, ay kugu lahayd. Adna lacag intaa ka yar baad sheegaysaa, so wax iskhilaafsan maaha taas?
Walaalo, taas dukumiinta u haya. Adduunkaa ma og tahay maanta la joogo adduunka waa update. Waxaan dukumiinti iyo macnaha aan lahayn qoraal aan lahayn wax dad ku macaamilaan ma jiraan. Marka arrintaas dukumiintiya leedahay, waana diyaar waana haya insha Allah.
Maxaa ka shaqayn jirteen? Maxaa ka shaqaysaan?
Niyo, shirkadda Yigsi waa shirkadda ugu weyn Xamar ama magaalada Muqdisho keenta lacagaha sarifka 1xBetka, ma fahanta? Waan ka wada shaqey jirnay.
1xBet maxaa ula jeedaa?
Lacagaha 1xBetka oo Muqdisho lagu cayaaro sarifkoodaan ka shaqey jirnay, ma fahanta? Lacagaha lagu sarrifaan keeni jirnay, waddanka Imaaraadka uga soo diri jiray aniga.
Ma lacag baa ka shaqayn jirteen mise wax la ciyaaraa ka shaqayn jirteen? Waa maxay?
Lacagta 1xBetka loo yaqaano, 1xBetka dadka way u yaqaanaan, ma doona inaan inta usii dhaaftay. Lacagta 1xBetka loo yaqaano, lacagaha lagu sarrifo yaan ka shaqey jirnay.
Lacagta cryptocurrency-ga ee USD da, ee dollarka iyo coinanka la isku bedelay, taa kama shaqaysaan?
Maya, taas kama shaqey jirin. Lacagta 1xBetka aan ka shaqey jirnay.
Hadda Liibaan wuxuu diyaar u yahay inuu garbaxo, maxkamad ciidan tago ama maxkamad rayid tago, oo xukunka lagu riday uu racfaan ka qaato oo uu isdifaac miya? Saas miyaa warkaaga?
Saas waa, Faaraxo walaalo, saas waaye. Adduunka moogta, qof hadduu shaatiga kugu qabsadaa, waxaa muhiim inaa qofka garbaxd. Adduunka qof aan garbixin ma garanayo qaabka u noolaanayo iyo halkuu ku noolaanayo. Qofka muslimka waa inuu garbaxaa always.
Baasaboorro kala duwan baa lasoo bandhigay oo aad leedahay, oo ay ku jiraan kuwo ajnabiya oo aan Soomaali ahayn. Haddaa tira been abuur baad ku soo celcelisay, maxay tahay farqiga? Waa maxay waxa aad leedahay waa been abuur?
No, ani ma garanayo. Kiiskan waxaa ka quseeyey, kiiskan waxaa iska quseeyey sharciyadeeda waxaa iska quseeyey, aniga ma garanayo. Waa midda keliya aan fahmi lahaa. Aniga baasaboorka Kenyaanka lasoo dhig bandhigay anaa iska leh, laakiin wax kaloo intaas dhaafisan aan leeyahay male. Ciqaamadeeda deganaanshaha Imaaraadka waa lasoo bandhigay. Marka waxa kale waxa aniga aan fahmi karo iyo waxaan weligay yeeshintaba maahan.